Horta Wisbi, hadda xagee joogta adiga?
Maraykan.
Buuqaan aad furtay maxay tahay? Maxaa u sababa dhifaansi marka hore? Maxaa go'aankaaga muxuu yahay? Aad waxaan qorshaha usoo daysa.
Okay adeero, horta waxaan wax aan marka hore Nairobi intaan jooga aan ogaa maaha. Haddii aan ogaan lahaana waxaan ka hadli karin ma ahaan lahayn faat.
Haye.
Anigoo 4 asbuuc ka hore, 3 asbuuc, 4 asbuuc ka hore, anigoo halkan fadhiyo TV daawanayo baa nin dhalinyaradii aan garanay kamid ah soo wacay. Nin wuxuu igu yiri, nin barnaamijkaas baan qabsaday, like waa la i daroogeeyey, waxbaa la isiiyey, ninkan gurigiisa joogaa waxuu igu sameeyey daroogiga tan weyn buu isiiyey. Intaasoo jeerna way igu dhacdo, mar iyo mar labaad ma ahayn, waana shaki iyo paranoia ay daroogada isiisay unbaan u malaynayay, ilaa markii dambe wax cadeyna aan korkeyga ku arko anoo qoyan aan kasoo kaco.
Nin adiga aa saaxiibatiina ku soo wacay, wuxuu ku dhahay waa la daroogeeyey, waa la ifuulay, nimana ifuulay.
Si fiican.
Kow.
Anigii warkii waxaa iri marka, maxaa tal ah, maxaa tala ah hadii what do you want, maxaan sameynaa? Kac, waxaa iri u tag shuuta, u tag oo OB soo qoro oo Soomaaliya jira. Marka wiilka ayada at the time Soomaaliya u aaday markuu ila soo hadlay, waxaa iri dowladda u tag, maxkamad tag, nimankaa ha lagu xiro.
Haye.
Waxaa iri niyo aniga reer Xamar ma ihi, waa la idiliyaa haddii aan wax sameeyo, wax aan sameeyo ma garanay, inaan isdilo unbaa un ii sahlan.
Haye.
Waxaa iri ma dhacaysaa saaxiib lami anaa hadlaya sug. Mudnaa mobilkayga qaatay. Videoga intaanu soo dhigay marka dad baan wareystay moogta.
Haye.
Fanaaniintii iyo dhalinyartii baan weydiiyey, waxaa la yidhi waxaas waa horaanu qarinaynay, adigo xaggee ula socotaan iyo asaga keligii maa, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aan ku dilay.
Way.
Hebeladaas kale marka oo malada ah uu waxaa yidhi dominoska haddii wax ka jiraan wayba soo daadan doontaa moogta. Ugu dar. Waa videogan soo duubay, yarkii baa isoo wacay marka. Isagoo qaylini cod baan ka duubay, ilaa hadduu ii boodo aniga beenaalo noqonaya moogta.
Wiilka codaa ka duubtay?
Wiilkii waa lay kufsaday dhahay baa cod ka duuba.
Codkas waa ii haysaa?
Codka TikTokaygu saaran yahay, isagoo 18 daqiiqo soconayana waa hayaa.
Codkaas hadda ma iisoo diri kartaa adayla hadlaysid?
Hadeer baan kusoo diraya.
Daahir, anaa kuu soo diray TikTokgaada laba WhatsAppkaada labadaba fiiri, anaa screenshot ka soo qaaday
Aniga waxaad ii soo dirta cod yar oo Wisbi iyo ay wada hadlaayaan, qof qodka loo soo gelinayo, Xuseen Ogaadina ii soo dirtay. Ee aniga codka fuulkaan rabaa. Soo ma?
Maya, dad kaloo kala duwan baa ishay kuwa.
Okay.
Kaloo kala reer Hargeysa ahaan jireen oo maaragtay isla deganaayeen.
Aniga haddaa Ilaahay ka baqaayo, weliba maami maqal, saki baan maqla anig. Haddaa Ilaahay ka baqaayo oo qof baa iigu dhaartay oo yidhi waxaasuu ila yimid, iigu dhaartay qof aan ku kalsoona.
Adar dhegeyso, adar dhegeyso.
Ha.
Waxaan dii aniga fuusta iyo qabiil qabiil iyo inay iga ahayn, adiga naftirkaaga waa ogtahay.
Way.
Laxda suuqa ku xiranna waa ogtahay. Waxba igama gelin ani. Waxaan weligii Allaheba inta iska maqnaado barnaamij dadka buuq geliyo, asbuuc la imaanayo, haddana waa iska dhuumanay, fahmaysa? Ana 9 to 5 waa iska shaqaystaa, waa iska ninkaa iska ordaya ah, waa garanaysaa.
Way.
Barnaamijkan wax igu dhaliyo keliya waxay tahay waa ogaa xataa inay Soomaali war iga qaadanayn ama war cad ay qaadanayn. Shalay baa waxaan ku yidhi Soomaali Gamer, ninka Soomaaliga ah ee Soomaalida ka dhashay landheeraha, haddii asagoo gus dhuuqay la keeno xitaa waxay dhahayaan wuu ku kor kufay, kaas kama ahayn. Laakiin waxay iga tahay nimankii waa caan, nimankii dad baa role model ay u yihiin, nimankii rag baa jecel inay arkaan amaba ay la shaaxiyaan oo la caweeyaan. Haddii ay taa dhacdo inay un feejignaadaan oo waxba lagu sameyn.
Okay, laakiin midaa kuu sheegaa, Qadarkeeyow iyo Dayaxdal Nuurshe waa dab iyo basiin.
Dir codadka.
Dayaxdal Nuurshe iyo Qadarkeeyow waa dab iyo basiin, waxba iskuma darsadaan, xitaa ma heshiiyaan. Marka see isugu liiki garay kartaa oo dhihi kartaa Dayaxdal Nuurshe iyo Qadarkeeyow ka dhexeeya? Sababtaa laba ninoo is arki kartaba ma ahaba.
Raaxa marka la weydiinaya taa qofka iisoo sheegay.
Maya, taas waxay u egtaa been markaan fiiri maaragtay.
Taas hadalkayga dhegeysaya. War username baa keenay laysoo diray. Waa la inkiray.
Username adeer waa taqaanaa social media, kulley ninka ugu horreeyey baad noqon kartaa, dadka ugu horreeyey social media soo gala.
Waaya.
Username weligii ma beentoobo. Aniga waxba igama jiraan, war waxbaba igama jiraan. Waxaa un ii wanaagsan intii yaree dhalinyarta dambeyso oo aan nin la kufsanayo moralkiisa wuu dhimanaya ninka haddii lagu kufsado adeer. Dhalinyarta yaana la dulayn un. Ninka labada nin ee isku wasto heshiis isku wasto waxba nagama gelin, laakiin dhalinyarta yaan grooming lagu samayn. Cunuga Xamar joogo wuu baahan yahay haddii uu arko lifestylekan la tuso, hotelkii iyo cuntadii iyo wixii uu iska jeclaanaya inuu ku biiro, wixiina fursadiisa ka go'on tahay.
Waaya. Waaya.
Kii baaba keenay, ninkii victimka ahaa baaba keenayba meelna waxaan keenay nin u dirayo nin message oo dhahay
Adiga weligaa Cadnaan Model ma kulanteen?
Ha, Cadnaan asxaab baan ahayn.
Haye, maxaa ku leeyahay Cadnaan? Muxuu ku leeyahay?
Cadnaan waa jilacsan yahay eri. Cadnaan wuxuu igu haysto oo intaan la mariyo oo live usoo furanayo afar asxaabadii uu maanta dhan ugu sheekeynayo, waa jilacsan yahay eri.
Okay, asaga muxuu leeyahay qoladaas ayaga ah? Muxuu leeyahay Cadnaan mise kulama ah?
Cadnaan waa jilacsan yahay, qaab rageed ma laha, dumar dumar buu saas saas buu iska dhidhigaabaa eri. Intaa waa wax kuleel ka keenay. Maantana haddii warkiisa in yaroo rumaysanaysa ay jirto, yiri isuga baabuurka iga xaaray saa sameeyey Cali Zaki Soomaali buu markhaati ka dhigtay. Hala keeno Zaki, keena, Ilaahay in ku dhaariy Zaki waa kaa.
Saka Soomaali kee la dhahaa Saka Soomaali?
Zaki Soomaali yarka reer Malaysia.
Haa, kii oo dhahay waa la dhibaateeyey.
Sax. Marka Cadnaan xagga iska dhig because waa wuu oynaya Cadnaan, warkii warkaan buu qarinaya, warkaan inuu babaxo iyo wax laisku og ninkaan muxuu ogyahaa ka dhaadhac.
Okay, marka waxa oo markaad fiiriso horta hal xabo aniga sheekooyinka waa taageersanahay. Halka xaboon taageersanahay waxaa weeye waa wallaahi waa billahi waa tallaahi qoomaluudku dhalinyaradu majority bay u joogaan TikToka. Way is jecel yihiin weliba.
Aada weyn.
Way iswad wataan, dadkuna ma fahmaan, waana mashruuc ajnabi weeye, xataa mashruuc Soomaaliyeed ma aha. Qodobkaas shaki igama jiro, shaki igama jiro. As group ay isu wadwataan, dad badan oo daawataan oo idin dhaho markay hadlayaan subxaan Allah iyo acuudu billahi min shaitaan rajiim waa been waay. Waa la hubaa taas horta un kugu diidani, laakiin waxaan baarayaa wiigan, waxaan baarayaa warkaaga xogta ku saabsan markaa codka dhegeysto marka.
Ala iga jawaabo dhalinyarta haddaad aragto ba iyagoo meelaha marayna weydii.
Haye.
Hadda warkaan in la damiyo darteed anigaa laigu soo kala fariisiiyey, soo ma?
Haye.
Aniga wax aan reebta maa jiro, dadkii baan wejiga xaar u mariyey, soo ma?
Ha.
Maalkeeno waxa la sheegay.
Maxay dheheen adiga? Maxay kugu soo kala fariyeen?
Ah, Wisbi asagaaba wataba barnaamijkan, waaba Illuminati ninkaa iska safraya oo Maraykanka iyo Barbados meelaha aaday, asaaba mashruuc wato, mashruucan wato oo halis wasin dhahaya ha ku jira. Waayse raggii dadka igu dhadhawaa asxaabta aan ahayn 4 sano 5 sano aaladan asxaabta ka ahayn hal mar wejigu bedesheen oo uleeyihin Wisbi waxaan waa fuusto. Waxay diidan yihiin in arrinkan haddii lasii faagfaago uu caddaado inay barnaamijkan uu jiro, dhalinyartii Xamar la dulaynayo, ayagana ayse hal mar taageereen inay laga jaranayo giftiyada iyo wix loo soo diray oo halkaa ay ku ayboobayaan. Intaa unbay diidan yihiin.
Daaru, su-aal ma weydiin karaa Wisbi?
Ha.
Wisbi, waa ku salaamaya uwe.
Salaam walaal.
Haddaa maqlayso. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, maadaama adigu barnaamijkan aad keentay, aadna leedahay dadka Soomaaliyeed baa wuxuu caddaynayaa, ma laga yaabaa adiga nimanka aad is haysataan oo aad barnaamijkooda ka hadlayso isku dhac ma idin dhexeeyey? Wax isku dhaca dhexdiina ma jiraa?
Yaa ila hadle?
Nin la yidhaahdo nin wax barta kula hadlaya.
Nin wax barto, soo dhawow.
Waay.
Sii daawo gadhowa.
Niyo bahasha waxaa la yiri nin mari banaankii mara mardii geema qabsato, moogta?
Waay.
Raggan haddii xurguf naga dhexaysay sanado badan oo aan isku dagaalnaa haysana, moogta? Cid aan la dagaalsanahay ma laha. Ee wixii waa wax laga aamusi karin waay. Soomaalideena dadkan wax may baranin. Futuba haddii la sheego way argagaxayaan, waxay leeyihin aqs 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 aqs, waa ceeb weeyaan. Ceeb ma ahan.
Ceeb maaha, waa biology. Ceeb maaha, waa wax meesha ka jiro. Dhakhtarka marka loo tago, hadday futada ku xanuunayso, futada ay xanuunaysaa leeda, daawo futada isii. Hadduu dhabarka ku xanuunay, dhabarkaad sheeganaysaa. Halkaa qolka dhakhtarka markaad ku jirto runtaad sheegaysaa. Ma banaanka ma la qarinaya marka? Lama qarinayo.
Okay. Okay, codka aan dhegeysana, sug bal, codka aan fiiriya, sug hal mar.
Yo. What?
Weji aniga adiga personally aan weligay ku sameeyey ama dhexdeena
Kan ka hore dhegeyso, kan ka hore, kan ka hore.
Si fiican loo maqlo sumcadkooda, codka loo maqlaya.